Iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo xulafadiisa ay u dhaqaaqeen si ay u muujiyaan taageerida xooggan ay u hayaan Israa'iil kadib howlgalkii daadadkii Al Aqsa ee Oktoobar 7-deedii, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku qaabilay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin munaasabadda sanad guurada 10aad ee hindisaadda maalgashi ee ballaaran ee loo yaqaano Belt and Road Initiative oo uu bilaabay madaxweynaha Shiinaha, kaasoo ujeedkiisu yahay in kor loo qaado saameynta caalamiga ah ee dalkiisa, isagoo ku riixaya Aasiya iyo wadamada Yurub iyo Afrika. Booqashada madaxweynaha Ruushka uu ku tegay Beijing waa tii labaad muddo ka yar 2 sano markii uu ka qayb galay furitaankii ciyaarihii Olombikada sanadii tagtay, wax yar ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii Ukraine. Wadahadallada la qabtay intii lagu guda jiray booqashadu waxay ka dhigan tahay bilow cusub oo xagga xiriirka ah, iyadoo la raacayo aragtida siyaasadeed ee labada nin ee ku aadan nidaamka caalamiga ah ee aan gacanta ku haynin Mareykanka iyo xulafadiisa, sida ay hadalka u dhigeen. Marka laga eego waxa ka dhacay dagaalka Ukraine iyo weerarka Xamaas iyo kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ku hayaan Israa'iil, waxa aad moodaa in labada hogaamiye ee aad isugu soo dhowaadeen oo ay dhinac iska dhigeen xifaaltankii gobolka iyo kan caalamiga ah, halka Beijing ay muujisay dareen cad oo ku wajahan mowqifka Ruushka ee dagaalka Ukraine. Aragtiyadooda ayaa isku soo dhowaaday mar kale weerarka Israa'iil ay ku qaaday dadka rayidka ee Marinka Gaza. Waxaa la filayaa in weerarka ka dhanka ah waxyeelada iyo khatarta ka imaan karta ballaarinta gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono shay lagama maarmaan ah oo miiska saaran. Madaxweynaha Ruushka oo marti sharafeed ka ah munaasabadan oo ay kasoo qaybgalayaan wufuud kale oo dheeri ah in ka badan 140 waddan, hogaamiyaasha iyo dadka lagu casuumay ayaa bilaabay in ay yimaadaan caasimadda Shiinaha si ay uga qayb galaan munaasabadan, iyadoo la filayo in dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo ballaaran uu dhaco. Shalay oo Isniin ahayd ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka shaacisay imaanshaha wasiirkeeda arrimaha dibadda Sergey Lavrov ee magaalada Beijing ka hor imaanshaha Putin. Tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay dooneyso maxkamadda caalamiga ah, Putin, Beijing iyo Moscow waxa ay dhaleeceeyeen ficilada Israa'iil ay kaga jawaabayaan howlgalka daadadka Al Aqsa. Waxa ay ku baaqeen xabad joojin, iyagoo isku dayaya inay abuuraan mowqifkooda muujinaya hoggaankooda caalamiga ah oo beddel u ah gumaysiga Mareykanka oo u xaglinaya Israa'iil, taasoo tixgelinaysa dheelitirka iyo danaha laga leeyahay wax ka qabashada xasaradaha caalamiga ah, gaar ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin. Marka laga eego dhinaca Shiinaha, waa mid ka mid ah nidaamyada caalamiga ah ee taageeraya heshiiska ay la gaareen Ruushka. Heshiiskan dhaqaale keliya dan uma aha Shiinaha, laakiin adduunka oo dhan. Isku duubni iyo iskaashi. Ka hor inta uusan imaanin, wareysi uu siiyey raadiya dowladda Shiinaha, Putin waxa uu ammaanay dhiggiisa Shiinaha, isaga oo ku tilmaamay in uu yahay nin xasiloon, wax ku ool ah, lana isku halay karo iyo hogaamiye caalami ah. Wuxa uu ammaanay qaabka gaarka ah ee uu ula macaamilo wadamada kale. Waxa uu ammaanay qaabka gaarka ah ee uu ula macaamilo wadamada kale. Putin iyo dhiggiisa Xi waxa ay kulmeen 40 jeer 10kii sane ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan laba jeer tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Intii lagu guda jiray kulankoodii hore Beijing, labada hogaamiye waxa ay soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ku caddeynayaan saaxiibtinimadooda xaduud la'aanta ah. Waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in badan in ay si adag uga soo horjeedaan reer galbeedka. Dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine waxa uu caddeeyey xiriirka labada dal. Mowqifka Beijing. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine waxa uu caddeeyey xiriirka labada dal. Mowqifka Beijing ee ay ku cambaareysay cunaqabateynta reer galbeedka ayaa u muuqday mid ay ku taageerayso Ruushka, taas oo Shiinaha gelisay cadaadis weyn oo reer galbeedka ah. Mareykanka ayaa ku eedeeyay Shiinaha in uu Ruushku ka caawiyo dhinaca dhaqaalaha oo uu siiyo tiknoolajiyadda aasaasiga ah tan iyo bilowgii dagaalka. Hadda Beijing waxa ay isku dayeysaa in ay dhexdhexaad ka noqoto colaadda, iyadoo ku baaqaysa nabad, waxayna xoojisay bilihii lasoo dhaafay dadaalkeeda lagu doonayo in loo arko dhexdhexaadiye nabadeed. Mowqifka Moscow ayaa fahamsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay inay bogaadinayaan Shiinaha habdheelitirkiisa dhinaca dhaqaalaha. Sanadkii hore waxaa si weyn u kordhay ganacsiga u dhexeeya labada wadan, iyadoo sarifka ganacsigooda kor u kacay 30% ilaa 185 bilyan, waxaana la filayaa in uu sanadkan gaaro 200 oo bilyan. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa kasoo xigatay Alexander Jaffe, oo maamulo ka ah xarunta Eurasia ee Ruushka ee macadka Carnegie, in Shiinuhu uu Ruushku u arko deris la aamini karo, saaxiib laisku halayn karo iyo isha alaabta ceeriinka ee jaban. Tani waxay taageeraysaa dhaqaalaha Beijing ee marxaladda caalamiga ah. Ruushka sidoo kale waa isha tiknoolajiyadda militari ee uusan Shiinuhu haysan. Dhinaca amniga, labada dal waxay ballaariyeen iskaashigooda dhoolatus militari oo dheeri ah, wadahadal siyaasadeed oo xoojinaya xiriirka diblomaasiya ee labada dal, heerka golaha ammaanka iyo xiriirkooda tooska ee labada hogaamiye. Xaaladan oo kale, bishii Maarso ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Shiinaha ayaa booqasho qaran ku tegay Moscow, isagoo ah safarkii ugu horeeyey ee muhiim ah oo dibadda ah tan iyo intii lagu jiray markii saddexaad ee uu ahaa Madaxweynaha Shiinaha. Mowqifka Ruushka iyo Shiinaha ay ku wajahaan gardarada Israa'iil. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in Madaxweyne Putin uu xalay qadka taleefanka ugu xaqiijiyey reer wasaaraha Israa'iil Netanyahu in uu Ruushku diyaar u yahay in uu gacan ka siiyo sidii loo soo afjari lahaa iska hor imaadkan ka socda gobolka, xili Moscow ay horgeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar qabyo ah oo xabad joojin, isagoo aan soo hadal qaadin Xamaas, siday u dhigeen. Ergiga Ruushka ee Qaramada Midoobey Jimcihii lasoo dhaafay ayaa cambaareeyey duqeynta joogtada ah ee Israa'iil ee Marinka Gaza iyo go'doominta bahalnimada ah ee ay ku hayaan Marinka Gaza inta uu socdo dagaalka. Shiinaha waxa uu sheegay inuu ergi u diri doono Bariga Dhexe si uu u dhiirigeliyo wadahadallada, waxa uuna cambaareeyey dhammaan falalka waxyeelada dadka rayidka ah, laakiin si cad muusan u cambaareynin. Intii lagu guda jiray baaqi diblomaasiyadeed oo xiriir ah maalmihii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi waxa uu sheegay in ficilada Israa'iil ay dhaafeen xadka isdifaaca, wakhti ay reer galbeedku raacsan yihiin sheekada Israa'iil oo ay taageersan yihiin iyo saameynta militari iyo siyaasadeed ee ka dhalan karta Falastiin iyo gobolka. Shiinaha iyo Ruushka waxa ay dejiyeen dariiqad midaas ka duwan oo ay kasoo horjeesteen reer galbeedka. Tani waxay ka muuqan doontaa fagaarayaasha caalamiga ah abuurista xaqiiqo cusub, mise tani waa xaalad kale oo dhaawici karta reer galbeedka iyo Maraykanka? Waa barnaamijkeenii Xasaradaha Dunida ee aad kala socoteen Maxamed Ali Media.